Sidee $10,000 aan ku shaqaystay hal maalin? Muuqaalkan waxaan kugu tusi doonaa caddeymo rasmi ah, anigoo aan wax shaqo ah qaban, sida aan ku helay $10,000. Dabcan waad la yaabi doontaa, balse ha iga degdegin muuqaalkan. Marka hore like saar, ku soo biir YouTube-kayga, sii share garee, gaarsii saaxiibadaada dadka aan ogeyn. Horey waxaa magaalada Muqdisho uga socdayay barnaamijyo aan la yaabnay inteena jiif oo jaq. Inta badan dhalinyaro Soomaaliyeed oo aan wax shaqooyin haynin, kuwa shaqooyin hayay, hooyooyin iyo aabbayaal Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu dhacay barnaamijyo maalin walba magac cusub leh, kuwaas oo aan dareemin sida tuugnimada leh ee xeeladda internetka ee adduunka maanta uu marayo. Blockchainada, farsamooyinka lacagaha danabaysan loo dhaco. Maanta waxaan ku bari doonaa saddex farsamo oo waaweyn oo ay raggan isticmaalaan iyo sida aad isaga ilaalin karto. Qaybta ugu dambaysana waxaan kugu siin doonaa talo aad maalin kasta lacag adiga aad leedahay oo naftaada iyo qoyskaaga aad ku maarayso aad ku heli karto. Sida aad ku heli lahayd lacag xalaal ah oo nidaam sax ah ugu soo gashay, waxaa keliya kaa xigto hal tallaabo oo aan ku tusi doono, taas oo u baahan inaad adiga qaado. Soo dhowow, magaciigu waa Cabdulaahi Gacmo. Halkan dabcan kagama hadlo barnaamijyada lacageed, balse maanta fariintan kaalinteeda ayaan qaadan doonaa si aan adigu kuu tuso, kuu baro farsamo kasta oo la xiriirta raggan tuugada ah ee ku jira internetka, kuwaas oo dhallinyaradeenna maalin walba ku dhaca barnaamijyo iyo applicationo aanan maskaxdeena gelayn, kuwaasoo aan laga helaynin Androidka iyo iPhone-ka. Haddii aad u baahato barnaamijyada maanta, kama helaysid App Store, Play Store iyo Google. Balse weli waxaa jirta dhalinyaro fara badan oo barnaamijyadan ku indha adag, wakhtigooda iyo dhaqaalahoodana ku bixinaya si ay u helaan lacag aysan shaqaysan iyagoo aan sariirtooda dhaafin, balse ma oga in lagu dul shaqaysanayo iyagoo sariirtooda jooga. Magacaygu waa Cabdulkaaf. Soo dhawo si aan kugu soo gudbiyo macluumaad iyo barnaamijyada xiriira warbixinta. Horey waxaan u aragnay barnaamijyo la yidhaahdo barnaamijyo blockchain ah oo qaab link ah laisugu dirayo. Waa barnaamij lagu invite garaynayo ama lagu casuumayo. Casuumaadaas waxaa dhibca ku helaya qofka kugu soo casuuma. Adigana waxaad sii casuumaysaa 10 ilaa 5 iyo intii aad ka badin karto. Sidaas ayaad lacag ku shaqaysanaysaa. Waa qaabka caqliyeysan ee kooxaha fahansan dhinaca internetka lacagaha danabaysan ay ku shaqaystaan. Balse saddexdan farsamo haddii aan kuu sheego, maanta laga bilaabo ma isticmaali doontid, lacag adiga aad leedahayna ma geli doontid. Number 1, farsamada koowaad ee raggan ay isticmaalaan waa magac cusub inay sameeyaan bil kasta ama week kasta, si ay isaga dhigaan inay yihiin dad cusub oo nidaamka teknolojiyadda lacageed ee lacagaha dijitaalka ah adduunyada qayb ka ah. Waxay barnaamijkan u samaynayaan xayisiis, waxay soo marinayaan linkiga barnaamijkan dhalinyaro Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed, kuwaasoo iyagana si automatically ah barnaamijkan ku baahinayay guud ahaan internetka iyo qulubta dhallinyaradeenna. Waxa ay adeegsanayaan waa dhallinyaradeenna. Sidaas ayuu barnaamijku ku gaaraya ama ku baahayaan dhallinyarada. Waxa ayna isu dirayaan casumaad iyagoo dhaqaalahooda gelinaya 180, 300, $100, $40. Waxaa la leeyahay barnaamijkan wuxuu leeyahay qayb la yidhaahdo tasks, oo la micno ah inaad maalin kasta shaqaynayso, qiimihii aad gelisay qiimo u dhigma oo maalinkaas lacag ahaan aad u shaqaynayso. $3 for example, waxaad gelisay 50 ama $40, maalinkii $2 ayaad shaqaynaysaa leeyahay. Waad soo kacaysaa, waxaad riixaysaa qayb ay ku qoran tahay tasks play. Markaad riixdo, automatically sidaas ayaad lacagtii ku shaqaysay, laakiin lacag ma aada shaqayn, lacagtaadii ayaad ciyaarsiinaysaa. Automaticallyna ragga waxay ka hayaan lacagtaadii. Waxaa lagu leeyahay maalmaha ama bilaha ugu horeeya lacagtaada cisho, kadib waxaa kuu bilaabanaya faa'iido bil kasta ah. Automatically Inta laysku raacay barnaamijyada ma jiraan bil, waxay jiraan keliya maalmo, waxaana maalin kasta baxa in ka badan 10 ilaa 20 barnaamij oo dhaca barnaamijyadan ah. Farsamada labaad oo ay wax ku dhacaan raggan waa inay sameeyaan barnaamijyo la yidhaahdo "waxaad helaysaa reward", sida barnaamijkii Tripod ay dhacday Soomaaliya. Wuxuu ahaa barnaamijka ugu gariirka badan markii uu baxay. Waxaa isqabsaday baraha internetka, TikTok, Facebook iyo aalad kasta oo ay Soomaalidu isticmaasho. Markii barnaamijkaas uu guuray, horena ay u sii qaateen lacag aanan madaxeena geli karin, tiro cayimanna aanan hadda ka sheegi karin. Khidmadii aad adigu ku gadan lahayd dharkaaga, caanahaaga, internetkaaga wuu la baxay. Waxaa dadka lagu dhacay barnaamijkaas uu ahaa inay helayaan abaalmarino ay qayb ka tahay gaari, iPhone, lacag oo ay dalacayaan step by step ilaa jaranjarada ugu sarraysa ay gaaraan. Waxaa noqonaysaa, ay yidhaahdeen, micnaha wakiil goboleed, hogaamiye goboleed, haddii aad levelka shanaad tagto. Soomaaliduna waa iska jeceshahay darajada iyo lacagta. Qaybta saddexaad oo ay dhallinyaradu dareemin laakiin lagu dhaco waxaa ka mid ah, oo aniga ilaa hadda isweydiiyo, dhallinyarada Soomaaliyeed waxaa automatically yihiin kuwo aanan helin lacagaha, aanan u fududeen inay shaqaystaan ama ay maanta isku dayaan wax cusub ama aqoon cusub ama shaqo cusub ay raadiyaan, laakiin ay u fududahay inay lacag waalidkood ka soo qaadaan ama ay soo amaahdaan oo ay geliyaan app lagu dhaco. Laakiin maanta lacag ay u baahan yihiin ama daryeelkooda caafimaad ama ay wax ku bartaan, waqti intaas la eg ma geliyaan. Waana sababta ay maskaxdoodu ugu qufulan tahay ama ugu xiran tahay inay keliya ay sugtaan maalin walba barnaamij soo baxa oo ay dhaqaale ku shubaan ama geliyaan. Adiga isweydiiye, imise barnaamij ayaa baxday oo lacag kaa qabta? Inta barnaamij ee baxday lacagta ay kaala tagtay xisaabi. Badi waxaan ogahay in dhalinyarada Soomaaliyeed barnaamijyada baxay ee lacagaha ka qaatay inay yihiin lacago iyaga aysan shaqayn, balse aan hubanti u hubaa inay yihiin lacago ay waalid ka amaadeen ama ay soo deynsadeen ama saaxiib uu deymiyey, sidaasna ay ku geliyeen barnaamijyadii aan soo tiriyey oo aan hadda magac carabaabi karin, laakiin tirada iyo ciiddaas ay ka badan yihiin. Welina waxaan hubaa oo ilaa haatan aan hayaa, maalmihii ugu dambeeyey aan helaya fariimo la xiriira inuu jiro barnaamij kale oo weli dhallinyarada Soomaaliyeed aysan ku baraarugsanayn. Balse waxaa iga tala ah oo aan maanta ku hayaa hal arrin oo aad lacag ku shaqaysan karto haddii aad tahay nin dhallinyaro ah oo shaqadoon ah oo mustaqbal leh, weliba si fudud oo maanta laga bilaabo aad ku heli karto dhaqaale. Haddii aad tahay nin dhallinyaro ah oo shaqadu ay ka wareertay, wakhti badanna shaqo raadinayay, jaamacad ka baxay, haysta bachelor, magister ama wixii la mid ah, balse weli ay u suuragali la'dahay in saddex dhagax dhexdooda uu bahasha ka raadiyo. Bahashu dhinacaas kaama jirto, abna kaama jirto, keliya waxay kaa jirtaa adiga oo Eebbe tala saarta, tallaabadana qaada. Tallaabada aad qaadayso waa ducadan. Markii aad tukato salaadaada, haddii ay noqoto salaada subax, salaada casir, midkood 70 jeer haddii aad akhriso ducada maalin kasta, Ilaahay wuxuu kuu furayaa irid. Ducadu maxay tahay? Xasbuna Allah sayutiina Allahu min fadlik innaa ila Allaahi raaqibuun. Xasbuna Allah sayutiina Allahu min fadlik innaa ila Allaahi raaqibuun. 70 jeer haddii aad akhriso, Ilaahay wuxuu kuu furi doonaa albaab kasta oo niyadaada ay ku jirto, albaab kasta oo aad ku haminayso, hadday ahaan lahayd shaqo, guur, xirfad, wax un oo aad muraad lahayd. Maalinkaas waxaa kuu furmi doona maalinka guusha ee aad ku taamaysay ama aad ranjeynaysay. Iga qor hadalkan, maalin un waxaad odhan doontaa taladii aadna siisay ama aad siisay waan qaatay. Maanta qaado go'aankaas oo ka waanto inaad dhaqaale ama lacag ay waalidkaa ama naftaada ay u baahan tahay inaad geliso wax aanan natiijo ama micno ka soo kordhaynin. Waad mahadsan tahay daawade, waxaan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga quruxda badan aad siisay, juhdiga iyo dadaalka aad igu bixisay. Sidaas si lamid ah, waxa aan mar walba jeclahay inaan ka hadlo barnaamijyada taagan ee bulshada Soomaalida, anigoo aan u kala saaraynin mawduucyada. Waxa aan keliya diiradda saaraa macluumaadka, dhacdooyinka, wararka, sheekooyinka iyo waxa dhalinyarada Soomaaliyeed kusoo kordhaa. Soo dhowaada.